Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gudubi ee gobolka Daadmadheedh ayaa isugu soo baxay banaanbax ballaadhan oo ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin xadhigga Sheekh Albeledkii magaalada Gudubi, Sheekh Maxamed Cawil Kaahin. Waxaanay dadweynahani oo socod luga ku soo maray sharciyada magaaladaasi ay ku dhawaaqeen ereya ay ku dalbanayaan sii deynta sheekhaasi la xidhay. Intaasi kadib waxa ay dadweynahani banaanbaxayay ay isugu soo biyo shubteen masjidka weyn ee Masjid Jaamaca magaaladaasi, waxaana halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad, culimodiinta qaadiriyada iyo wiiluu dhalay Sheekh Maxamed Cawil Kaahin. Waxaanay dhammaantoodba mar kale ka digeen dagaaldiimeed ka qarxa gobolka Daadmadheedh, iyagoo xadhigga sheekhana mar kale ku eedeeyey wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Sidoo kalena waxay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ka dalbadeen sii deynta sheekhaasi.
Ee Sheekh Khaliil waxaanu u sheegaynaa muddo ayaama ah oo sannada ah wuxuun baa nagu furan muran xagga diinta ka soconaya oo aan ku saxgalaysnayn diin madaahibteenna hore afarta madhabood ahayd, oo aad moodo in afartii madhabood cilmi ka socda oo ka dambeeya ama ku dhex jira lagu taraxayo. Khilaaf iyo khalad iyo imtixaan fara badan baa meeshaa ka dhacay. Wuxuu wadaba annaka waxay makhawnaa marayaa sheekhii Sheekh Maxamed Cali Kaahin oo noo sheekh ahaa, oo noo imaam ahaa, oo noo mucallim ahaa, oo noo qaadi ahaa, oo intaaba sida la ogyahay xagga xuduudda dhabanadeeda lagu soo rabado loo yimaado. Sheekhaas waa la xidhay.
Sheekhaa la yidhaahdo Sheekh Maxamed Cawil Kaahin imaka saacadda ku xidhan magaalada Burco. Horta wuxuu ahaa magaalada sheekheedii buu ahaayo, waxa weeyaan sheekhada koowaad iyo macallimkeedaba wuu ahaa. Howlo aad iyo aad u fara badan buu ka hayay oo xagga diinta xisaabsan. Imaamkii masaajidkuu ahaayo, waa aragtaan, wuu xidhan yahay maka shanta waqtiba tukan jiray.
Waxaanu idiin sheegaynaa madaxweyne Biixi iyo waxa xukumo wuxuu ka damcay inuu gobolka Daadmadheedh ka rido Tukaraq oo kale, inuu Tukaraq oo kale ka ridaa buu doonaya, oo culimada culimadiinka ah ee masaalixda ah ee kutubta Shaaficiya iyo afarta madhabada caadigaa haysta in loo warsado sidii Al-Shabaab. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda dhammaanteed nabadgelyada Somaliland waa waxay halkaa ku gaadhay, waa u dan. Haddii aan halkaa laga qaban mikaay marayso, Somaliland way ku fidi doontaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, haddaanu jamaca reer Gudubinahay, annaga waxaa naga maqan nuurkii baa naga maqan, kii diintaa naga maqan, kii ummaddaa naga maqan. Haddii aanu kuusoo galaya, haddii qorxi soo bixi weydo ama cadceedi soo bixi weydo, adduunyadu siday tahay way rogmatay weeye.
Waxaanu ku hadlaynaa odayaasha reer Gudubi ayaan ka mid ahay. Waxa weeye waxa halkaa waxaynu ku noolay oo ku wanaagsanay Soomaalida in haddaynu nahay nabadgelyada ayaynu dowlad ku nahay. Ciddii ku ciyaaraysa in indhaha laga qarsado asuulka maaha. Shiikhaa maanta loo diiday damiinka wax muu dilin, wax muu dhicin, ee la yidhi xitaa xadhiggana lagu iibin maayo. Waxa weeye calqadad ku socota weeyaan Somaliland oo xun weeye oo rag wado. Ninkaan shiikhaan intaa midna wax alla wax la saamixi kari waayo aan qabin ee la yidhi la saamixi maayo, dhibaato badan buu keeni doonaa. Runta lagama qarsato, dhibaato badan buu keeni. Wataa ardaydu wada kacday, magaalo dhan oo kun reer degantay baa la indha tiray. Wax lagu indha tiray oo adagna aan la garanayn. Waxaa jira dembiye aan la saamixin baa jira, madaxweyne, dembiye aan la saamixin baa jirto aanaan maanta idin weydiineen. Shiikha magaalada dhan u indhaha ee aan wax dhicin ee wax dilin ee wax ee calqadada meel kaga socotaa uun lagu xidhayo, waxaanu leenahay la soo daayo, foolxumuu keeni doonaaye.
Ee ama soo noqnoqotay oo ka timaada wasaaradda ama Sheekh Khaliil laftiisa ka timaadaba, isagoo kusoo gabanay khilaaf diimeed. Waxaan idiin sheegaynaa Taasoo aan dhacdadii koowaad ahayn, tii saddexaad ama tii afraad ah inta laga waaray masaajidka Qaadiriyada ee deegaanka Gudubi. Aan ahayna markii koowaad ee la qaado wadaadka Sheekh Maxamed Cawur oo iminka la xidhay lana xukumay 2 sannadood oo xariga.
Ilaa madaxweynaha Somaliland waxaan uga cabanaynaa macallinkii magaalada, shiikhii magaalada Gudubi, Sheekh Maxamed Cawl, in la xidhay oo dembi lagu xidhayna aanay jirin, dembi lagu xidhayna aanay jirin. Khilaaf iyo dagaal abuur iyo xumaan lagula kacay beledkii, culimmadiisii iyo ardaydii uu dhigayay oo iminkaa cid wax u dhigaysaa jirin.
Waxa weeye, halkan waxaa laga qaaday nin caalina. Magaalada iyadu uma baahna cilmi, cilmi way ka dheregsantay Gudubi. Uma baahna cilmi meelna lagaga soo raray oo lagu dul furo, uma baahna. Sheekhalbeledkan meesha laga qaaday waa carruurtan iyo ardaydan isagaa wax u dhigi jiray. Hadduu dhigi jirayna, wax amarho dadweynaha iyo maamulkii magaalada iyo guddi iyo haybtoona wax laga weydiiyey haba yaraatee ma jirto. Habeen madown baa la qashaaftay. Waxaan leeyahay nabadgelyadu qof kasta oo reer Somaliland asaga waa u dan.
Ka codsanayaa in loo soo daayo aabbaha.
Yaad ka codsanaysa markaa?
Madaxweynaha Somaliland.
Ugu dambeyntiina magaalada Gudubi ayaa ilaa imika degan, walow ay jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo dagaal diimeed laga baqaya inuu ka qarxa gobolka Daadmadheedh. Waa Cabdikariin Caqli, Ariel TV, magaalada Oodweyne.